Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 8-da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wada warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo kasoo jeeda ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Ugu dambeyn, ciidamo ka mid ah ciidamada SSC, waa kuwa cusube, ayaa gudaha u galay. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa shir caalamiya ayaa ka dhacay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka, kaas oo si toosa loogu taageeray shacab weynaha reer Jubbaland iyo weliba maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag loogu soo jeediyey, welibana la sheegay inay dagaalka iyaguna ay ku biiri doonaan. Runtii xaaladdu waxaabad moodaa inay isbedelayso, welibana ay isu bedelayso qabiil. Warbixinteena u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay magaalada Kismaayo. Waxaa ka dhacay iyadana isu soo bax ballaadhan iyo weliba shir weyn ayaa isagana halkaa ka dhacay. Cuqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka iyo dhammaan ganacsatada halkaa ku sugan ayaa iyaguna shir weyn oo degdega yeeshay, waxa ayna ku taageereen welibana ay garab istaageen maamulka Jubbaland. Runtii halkaas wixii ka dhaca oo fidno ah waxaa dusha saaran doona ciddii bilowday markii hore, welibana ciidamada soo rartay. Haddaba muuqaalo ayaan idinka wadaa iyo weliba warbixin, waynuna dul istaagi doonaa halka. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada xaqudirarka, gaar ahaan jamaahiirta, ayaa gudaha u galay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa warbixinta.
Dhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Saaka waxaan la leenahay Ceergaabo.
Hay.
Waxaweye saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Waxaweye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil Garweyn, niman Garweyntaha, waxaan leenahay yaadeer gacal iyo Ceergaabo ninkii ahaabaa u horaya. Waxaa kalena waxa weeye waxay aadayaan buurahay kasoo degeen, Cali Goombe dib ugu laabanaya. Raggii lahaana adeer waa jooga, waa kan jooga. Waxa weeye dhalinyaradii, jamaahiirtii, wax walba waa jooga.
Aad iyo aad.
Ninkii tagay baa ninkii tegi jiray.
Runtii halkani ma aha Shangeed, mana aha Boqorkayn, welibana ma aha Fiqufuliye. Halkan waa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waa halka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka ama jamaahiirta SSC. Waa qaybo ka mid a jamaahiirta oo gudaha si toosa ugu galay. Runtii hore waxaynu u ogeen inay halkaas ciidamo ama qalasyo hore ay halkaas ku sugnaayeen, hase ahaatee maalinba maalinta kasii dambeysa inay sii siyaadaan mooyaane ha ka yaabin inay naaqusaan. Maalinba raxan raxan iyo ruuxan ruuxan ayay u wada gelayaan gudaha magaalada, iyagoo weliba ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, halka dhinaca kalena ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyaguna ay qaybta kale ay joogaan, welibana ay halkaas ka daawanayaan, maadaama aysan wax ficila aysan samayn karin, sababtoo ah haddii ay hal xabo qush ay soo siiyaan waxay is arki doonaan qalasadii waaweynaa iyo weliba hubkii ugu cuslaa, gaar ahaan hubka goobta, kuwaas oo dul fadhiya daafaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, horey waxaan idinku sheegay Ceerigaabo inay foolanayso, welibana ay mataana sido. Haddaba wax yar ayaa uga hadhay 9-kii bilood weliba intii ay ku dhali lahayd. Haa, waa hubaal, waana hubaa inaan marnaba gacan aan laysla gafeen, sababtoo ah magaalo ay ku wada sugan yihiin jabhad iyo ciidan labadooduba iska soo horjeedaan, cadowna isku ah. Gooray bilaamataba xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa, welibana iyadoo si yaroo fudud ay ku bilaaban karto xabaddu. Ciidamo tiro badan iyo weliba technico ayaa dul hoganaya magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay iska leeyihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Ilaa iyo hadda ciidamadan cusub ee hadda galay gudaha magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta u matala maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada gacanta ku haya kama aysan hadal weli wax warana.
Kama aysan soo saarin, halka dhinaca kalena aysan weli wax go'aan degdega ama rasmiya aysan ka qaadan ciidamadan maalinba maalinta kasa dambeysaba kusoo qulqulaya gudaha magaalada. Haddaba wixii soo kordha warar gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno warbixinada ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan idinla wadaago. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waxaana dhici karta in loo laabto 91-dii. Haddaba saansaanteedii ayaa muuqata. Laba muuqaal oo labaduba kala daran ayaan idiin wadaa. Aan ku horeeyo muuqaalka koowaad. Waa shir caalamiya oo ka dhacay dalka dibaddiisa. Runtii cid ka maqnayd shirkaas ma jirto. Waxaan ku matali karaa inay ilyartu isqabatay, waayeel, cuqaal, wax cid kasta, xataa qaybihii haweenka ayaa ku sugan. Bal marka koowaad muuqaalka shirka iyo wixii ka soo baxay aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Ilaahaygiisuu keenkeenay baa mahadda iska leh. Hadalow nin qadyadda ku fiican baad ahaydee inuu dhiigu ku dhaqaaqo waan soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan dhaafo, Ilaahay baa mahad iska leh. Xasan Sheekh waxaa calooshiisa ku jiray isaga oo wakhtigiisii gabaabsi yahay inuu annaga nagu foofo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa dhagarqabe aanu moodaynay inuu muslimla yahay, laakiin munaafaqla ah. Waayo hadduusan munaafaq ahayn, cuqdad iyo dhibaato qaba oo weliba aysan beeshiisu la qabine isaga ku gaara hadduusan ahayn, Xasan Ciraaqi iyo kii yaraa ee hadda jananka uu siiyey ee ahaa Khaalid lama uunsan tashadeen, iyo Maxamed Fanaxoo anigu aan iqaanay oo dukaankii iibin jiray, ninka la dheemash iibin jiray, Macallin Xerowna ka ahaa Raaskambooni, lama uunsan tashadeen oo ma uunsan yidhaahdeen ciidama Raaskambooni geeya. Raaskambooni buusan aqoon u lahayn. Raaskambooni hadduu aqoon u leeyahay Xasan Sheekh ciidan ma uusan geeyeen. Anu waan aqaanaa, wuu yaqaanaa Maxamed Fanax, Cabdulaahi Raabi baan ahay, wuu yaqaanaa, deris baan ahayn. Hadduu maanta Xasan Sheekh dad daacad u ah uu la talin lahaa, ciidan intuu Xamar ka qaaday Raaskambooni ma geeyeen. 200,000 hadduu geeyo oo ciidan ah oo uu 100,000 oo tignika ah geeyo, Ilaahay xaaraantii bay ka tahay inay Jubbaland wax u dhimaan. Aqoon buusan u lahayn dhagarqabaha.
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan inaad wada daawateen, indhihiinana ayaa idin macalina. Waxaan filayaa horay xaaladdu halka ay marayso step step waad ula socotaan oo mar walba halkan ayaad kala socotaan, waana idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad ugu xidhan tihiin halkaygan. Aynu ku soconna haddaba. Runtii xaaladdu meeshay marayso waad la socotaan. Dhammaantood waxay isku raaceen inay taageerayaan, welibana hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xataa mucaarad haddii uu jiro waa lacala oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe, waqti xaadirka la joogo xaaladda oo isbedeshay, dhammaantood waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe oo ay la safanayaan. Halkaa waxaa ka muuqata in loo noqon doono 91-dii. Bal haddaba inta aanan u gudagelin muuqaalkan kalena aynu wada daawanno, kadib ayaynu hal mar warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Halkan waxaan ka akrin rabaa warmuftiyeedka ka soo baxay shirka odayaashii dhaqanka ama salaadiinta dowladda Jubbaland ay ku yeesheen maanta magaalada Kismaayo, ay taariikhdu tahay 7da bisha 12aad 2024-ta, ee warmurtiyeedka golaha dhaqanka dowladda Jubbaland. Qodobada warmurtiyeedka salaadiinta. Number 1, salaadiintu waxay taageero buuxda oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dhismaha saddexaad ee dowladda Jubbaland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Kanina waa warmurtiyeed ka soo baxay shirkii u socday odayaasha dhaqanka ama waxgaradka iyo weliba culimmada ganacsatada.
Number
Cid ka maqnaana halkan ma jirin. Runtii waa laba shir oo labaduba cajiiba. Midna dalka dibaddiisa ayuu ka dhacay, halka ka kalena dalka gudihiisa uu ka dhacay. Marka si loo fiiriyo labada shirba, waxaa ka muuqday oo meesha fadhiyey jabaabiir culculus iyo weliba jilba weyn. Arrintani waxa ay ku tusinaysaa xaqiiqada dhabta ah iyo weliba halka ay tegi doonto oo ay ku biyo shuban doonto. Hawsha hadda waxaad moodaa in layskala tegay dowlad federaal iyo jamhuuriyad federaalba. Hawsha waxaad moodaa inay dhinaca kale isu ragaso, maadaama si toosa loo beegsanayo Hal beel, beeshaas oo ah beesha degta Jubbaland. Waxaan ogsoonahay in ciidamo weliba sida la sheegay maleeshiya beeleed ay yihiin laga keenay Muqdisho in la keenay Raaskambooni, welibana la doonayo in si toos loogu weeraro shacab weynaha reer Jubbaland iyagoo aan waxba lagala tashan. Waa dowladdii dhammeyd ee la doonayay inay cadowga ay ka celiso, iyadii ayaa cadow ku noqotay. Haddaba isku soo wada duuduub, labadan shirba waxaa diiradda lagu saaray waa marka xaqiiqada dhabta ah aynu u dhaadhacno inay taageersan yihiin maamulka Jubbaland, welibana ay ka barbar dagaalami doonaan waa haddii lacalla uu weerar soo qaado maleeshiya beereedka la keenay Raaskambooni ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabushay. Iyaguna waxay sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan, welibana ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Haddaba idinkuna fakarkiinu waa noo muhiim, commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Xaaladdu mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, wax walbaana way isbedeli karaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Aatana intaanu ka kulmi doono, fi amaan.